Aniga hooyadii iyo aabahay waxay ka tageen anigoo 5 sano jira. Haddaan qisadeyda ka waramo, kadib lix baan ahayn caruura. Hooyo aaba markay kala tegayeen, hooyadii iyo aabahay waxay ku heshiiyeen inaan lixdii kala qaataan, hooyana saddex qaadato, aabana saddex qaato, si loo kala qaybsado caruurta. Kadib
Imisa rag, imisa habla?
Laba wiil, labaa wiililah, afar baanan habla ku nahay. Marka hore hooyaa lixda caruura wada haysay oo aaba kala timiday. Aaba Itoobiya jiray, hooyana Somaliland Hargeysa joogtay. Kadib hooyo lixdii markay haysay, marka hore iyada waxay rabtay inay lixda caruura wada hayso oo iyadu koriso, laakiin adigu problem jiray dartooda aabba wuxuu diiday inuu biilkii bixiyo reerka. Hooyana taladii waxay ka dhigtay inaa la kala qaybiyo oo saddexna aabba qaato, saddexna hooyo qaadato. Kadib hooyaday, maadaama iyada haysay caruurta lixdaba wada haysay, waxay la hadhay labadii hablood ee waaweynaa iyo inantii ugu yarayd. Aniga oo inana iyo labadii wiil waxaa lanagu daray saddexdii aaba qaadanayay. Ha, markaa dhibaatada ugu badan aniga igu soo dhacday, aabahay baa lii geeyey waqtigan yaraa. Aabahay baa la koray, maasha Allah, si fiican buu isoo koriyey, waxbuu i baray. Laakiin dhibaatadaan la soo kulmay waxay tahay, inan baan ahay, hooyo la'aan ma noolaa karo. Guriga aabahay wuxuu ahaa qof shaqeeyo oo subaxdiina maqan, habeenkii 9-ka habeenimo soo hoyda. Markaa waxay noqotay inaan gurigii anigu keligii joogo, oo waxaase aabahay guursaday iyo anigii labadii wiil, maadaamay wiilal haayeen, labadii wiil aaba ka haysan jiray. Wiilka ugu weyn isagu guriga maba iman jirin, inta badan wuxuu joogay suuqa iyo meheradaha aabo. Wiilka yaraa iyo aniga guriga kusoo hadhnay. Wiilka yaraana intiisa badan isaga laftirkiisa wiil buu haaya, aabahay uu la socon jiro, aabahay buu la joogi jiray. Kadib anigaa soo hadhay. Anigii meeshii waxaan ku noqday qof dee ku dayacan, ilmo yaroon hooyo haysan oo welibana gabadha dareemi kartaa. Waxbarasho la'aan baa igu dhacday. Inuu aabahay madrasad quraan buu geeyey, iskuul layguma darin, waxbarasho kale layguma darin. Dee maan arag qof attention siiyo iraadiya. Waxay noqotay maalintii waqtigu intuu ka tira leeyahay oo dhan inaa waqtiyada roobo ku da'ayaan inaa dooxyada kusoo ciyaaro anigoo gabadha. Habeenkii baan soo hoyanaya 10-ka habeenimo, hadday doonto waqtiga iyadoo habeen madow ah, sidaa meelaha usoo taaganahay, dibadaha ugu soo ciyaaray, anigoo welibana ilmo yaroo naqan markaas aad u yar, aan 10 sanaan gaadhin, baan habeenkii oo dhan meelaha soo wareegaya, gurigaa soo noqonaya, waan imanayaa. Qof ismagay weydiiyo xagan ku maqnaa, dee qof ima hagaajiyo timahayga, qof ima hagaajiyo jirkayga, qof ima hagaajiyo. Aabbahay 9-ka habeenimo imanaya, wuu seexanaya, dee waa nin dareemi kartaan. Anigii baa guriga ku dhex dhibaatooday. Alxaasin waan weynaaday, waan koray, waxaan dareemay dee inayna hooyadii joogin oo hooyadii ay magaalada ka maqan tahay. Aabbahay waanu sheegay arrinkii. Waxaan ku uhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaan hooyadii u tago oon anigu hooyadii la joogo, maadaama aanu inan hay." Aabbahay marka hore wuu iga diiday, laakiin markii dambe way ogolaaday. Awowgii hooyadii dhalay baa laisoo raaciyey oo Itoobiya iga soo kaxeeyey, Hargeysay keenay. Hooyadii baan u imiday. Hooyadii markaan u imiday, hooyadii iyo aabbahay heshiiskoogu wuxuu ahaa inuu aabbahay saddexdiisa haysto, hooyadiina saddexdeeda haysato. Laakiin aan waxba kama weyn oo ilmo yar baan markii kala tegayay. Hooyo markaan u imiday, habeenkii markaan guriga soo hoyday, subaxnimadii gaariga lay saaray Itoobiya, guriga aabbahay baa dib laygu celiyey. Mar labaad haddana sidii sideedii baa dhacday. Waxaan idhi, "Hooyadii baan rabaa." Aabbahay dib buu gaarigii soo saaray. Hargeysaan dib ugu soo noqday, hooyadii baan u imiday.
Marka sababta kuu celinayana waa heshiiskan dhex yaala.
Sababta hooyadii celinaysaa waxay ahayd hooyadii aabbahay, maadaama aabbahay diiday inuu biilka bixiyo, hooyadii talada waxay ku goysay inuu saddexdiisa haysto, iyadana saddexdeeda haysto, aan la isku imanin. Kadib aabbaan u tegey. Waxaan ku aabbo, anigu hooyaan rabaa inaan la joogo, ma raba inaan gurigaaga joogo iyo xaggan. Way soo direen, Hargeysaan imiday. Hargeysa hooyadii markaan u imiday, hooyadii sidii sideedii bay samaysay oo waxay tiri, "Anigu ma haynayo, kuma haynayo, maadaama aabbaa ku heshiinay inuu saddexdiisa haysto, anigu saddexdeeda waan haysanaya, asagu saddexdiisa haysto." Adigu subaxnimadii baa mar labaadii lay diray oo gaadhiga lay saaray, Itoobiya ku noqday. Aabbahay baan u tegey. Aabbahay waan diiday inaan la joogo. Waxaan idhi, "Ma joogay xaggan, anigu waxaan rabaa hooyadii, inaan hooyadii la geeyo." Aabbahay uu i diiday. Wuxuu igu yiri, "Hooyada kusoo celisay laba jeeroo hore, mar dambe laguma diray, iska joog." Awowgay hooyaday dhalay baan u sheegan ku dhaa, "Awow, hooyaa rabaa inaan la geeyo." Awowna uu i diiday. Waxaa la sheegay inay hooyaday xaafaday deganayd ka guurtay oo meel kala degtay.
Kadib waxaan sameeyey inaan gurigii aabbahay Etoobiyan oo jooga kasoo baxsado, oon anigoo welibana aada u yar oon kala garanaynin dhulka, wadanka, magaalada, deyna xaggana Somaliland tahay, xaggaasina ina Etoobiya tahay, anoon kala garanayn. Gaadhigaan soo raacay, xaajiyad baan dhagada kasoo raacay, Hargeysaan imiday. Hooyadii baan u imiday. Guriga hooyadii markaa ma garanayo. Hooyadii waxaa jirta macalimad bay ahayd, iskuul bay dhigi jirtay. Kadib inaan gaadhiga markaan kasoo dego, inaan Hargeysa imaado, inaan gaadhi iskuulkii magaciisaan xasuustaa, mogtahay, garanaysaa. Kadib iskuulkii baan imiday. Iskuulka hooyadii baa macalimad ka ahayd. Markaa waqtigaan iskuulka imanayo hooyadii way maqnayd, inan walaashayga weyn bay iskuulka joogtay. Iskuulka hortiisaan imiday anigoo ilmo yara oon magaalada kala garanaynin, cidna garanaynin. Iskuulka agtiisaan fadhiistay, ardaydii baan u sheegan kuri, waxaan rabaa gabadha magacaa la yidhahda inaa iskuulka layga yeedho. Waa laygu yeedhay. Gabadh walaashay oo weyn bay iskuulka joogtay. Markaa gabadhii walaashay ahayd markay aragtay way iska ka qarisay, maadaama ay dee iyadu way weyneyd, way og tahay xaalka sida jira. Waan fadhiyey. Waxaa laygu yiri iskuulka wax laga soo baxayaa 5ta galabnimo. Markaan Hargeysa soo galin waa 1dii duurnimo, 6dii subaxnimaana ka soo baxay Etoobiya. Ilaa 5tii galabnimo waxaan fadhiyey iskuulka hortiisa, welibana anoo ilmo yaro aada u yar, xataa intaan jiro ma xasuusto. Waan sugay, waan sugay. Gabadhii walaasha ahayd markay kasoo baxday way iskaga qarisay, ardaydii bay ku dhex dhuumatay, way iska kay qarisay. Anoo meesha sidii 5tii galabnimo fadhiya oo sugaya, sila inantiiba kuu soo baxaysaa. Inantii markay ii soo baxday ay iska kay qarisay, ardaydii bay sheekay igu yidhi inantii aad sugaysay way tagtay, xagay marasaayo, wadadaasay baska raacisaayo tag. Waan ka daba cararay, inantii baan u tagay. Waxaan ku uri walaal, waa anige, waxaan rabaa gurigii, maadaama guriga ka guurtay inaan garan waayey, waan soo baxsaday, aabbanay moogayna gurigii geyso. Gabadhii walaashada way soo kaxaysay, gurigii bay keentay. Hooyadii oo markaas la guursaday oo ilmo yaroo kala haysata, saddexdii hablood walaalaha ay nala joogaan. Hooyaan u imiday, waxaan ku uri hooyo, aabbo waan kasoo baxsaday, mana raba inaanu aabbo la joogay, waxaan rabaa inaan adigu kula joogo. Hooyo waxay igu tiri anigii aabbahaa go'aan baan gaarnay ah inaan isaguna saddexdiisa haysto, aniguna saddexdeeda haysto. Marka aabbahaa ku noqo, aabbahaa la joog, aniga hay imanin, anuu nin kalaan guursaday, nolol kalaan samaystay, aabbahaana ma ogola inuu idin biiliyo, maadaama uu saddexdan kaleba biilin waayey, adigo afarna kuma hayn karo. Adigu waxaa dhacday inaan ku dhaho hooy, aabbaha la garaaco oo aabbaha loo sheegay inaan kula joogayaan. Aabbaa la wacay, waxaa lagu yiri inantan yara soo baxsanaysa, dee waa ilmo yar, hayla joogta, biilka bixi, maadaama aanu saddexdii kala hayo. Aabba wuu diiday, wuxuu idhi anu biil ma bixinayo, haddaad saddexda caruura aad haysatana ku darisida afar kaga dhigisina waa alxamdulilah, haddaanad ku daraynood haynayna iska soo celi. Hooyaday sidii bay samaysay. Subaxnimadiiba dib gaariga lay saaray, Etoobiya laygu celiyey. Sidii sideedii baa sameeyey, waan aamin sugay. Aabbahay iyo reerkii iyo dadkii oo dhan baa la coloobay. Waan diiday, waxaan dhahay anigu hooyadii baan soo arkay, walaaladii baan soo arkay, ma joogay magaalada ee waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo oon walaaladii la joogo. Waxaan isku dayay inaan aabbahay ka dhaadhiciyo. Aabbahay wuu diiday midaas, wuxuu dhahay biil ma bixinayo. Hooyadiina way diiday inay hayso. Mar afaraad baan isku dayey, waan soo baxsaday, waan imid Hargeysaan imid. Hooyadii baan u imid, hooyadii baan u sheegay, waxaan ku uri hooyo, aabbo waan kasoo baxsaday, mana rabi inaan aabbo la joogo ee waxaan rabaa inaanu hablaan la joogo, haddii kale xataa laygu celinay aabbo inaan halay raaciyo. Dee maadaama aan inan keligay ahay, meesha ku dhibaatooday, cidi timaa iga hagaajinayn, cidi i daryeelaynin, aabbahay una gurigii joogin, uu yahay dee qof subaxdii baxaya oo habeenkii 9-ka habeenimo soo hoyanay. Adigu hooyaday mar labaad markii dambe waxa isku dayday in aabbahay ku qanciso inuu biilka bixiyo si aan afarteeda habloodba meesha wada joogno. Aabbahay waa lala hadlay, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi inanta yara soo baxsanaysa ha joogto, waxbarasho la'aan baa haysee, biilka bixi. Aabbahay wuu diiday, wuxuu idhi ama hablaha wada haysanaysaa ama waad iisoo celinaysaa inantaas.
Adna saddexdaada hayso, ana saddexdeedaan haysanayaa. Waxaa dhacday inaan aamus waayo, oon ooyo, oon qayliyo, oon diido inaa Itoobiya laygu celiyo, inaa guriga aabbahay dib laygu celiyo. Dhibaato fara badan inaan gurigii ka dhex qayliyo, maadaama hooyaday reer kale leedahay, nin kala qabay. Hooyaday xal kale markay weyday, labadii hablood ee iga waaweynaa baa lay raaciyey oo lagu wuri kaxeeya bal idinku oo kasoo dhaadhiciya aabaheed ama aabaheed la joogto ama in aabaheed lasoo diro si waxbarashada iyo nolosha lagu dabaro. Aniga iyo labada hablood iga waaweynaa baa Itoobiya ku noqonay. Gurigii aabahay baa tegnay. Aabahay baa u sheegnay, waxaan ku nidhi, aabbo, waxaan rabnay inaan hooyadii la joogo, labadii hablood kale waaweynaa bay la socdaa, dee aabbo biilna sii. Aabbahay wuu diiday. Kadib hooyadii waxay xal ku keentay in aniga ay diido inaan guriga joogo. Marka aabbaha iyo hooyadii way tanaasul weyday oo way diiday inay ii tanaasusho, ay tiraahdo dee ilmaha yara soo baxsanaya ee kolba Itoobiya ka imanaya, laba wadan soo kala gudbaya, iska daa. Aabbahayna wuxuu diiday inuu tanaasulo, uu yidhahdo bal ilmaha yartay soo baxsanayso hooyadeedu daa.
Labadu way tanaasul waayeen.
Labadu tanaasul waayeen. Waxaa dhacday inaan Itoobiya muddo yar markaan joogo haddana soo baxsado oon hooyadii u imaado. Waan ooyey, waan qayliyey, wax kasta waan sameeyey. Hooyo waan u sheegay, dee heer waxaan gaadhay xataa haan waalan gaadhay hooyadii rabitaankaan rabay hooyadii darteeda. Hooyadii haddana waxay isku dayday inay aabbahay dib ugu qanciso inuu biilka bixiyo. Aabbahay waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi inanta ha joogto, bale biilka bixi. Aabbahay wuu diiday. Hooyadii taladeeda waxay ku soo goysay mar hadduu aabbaha diiday inuu biilka bixiyo inaan ana guriga kasoo gelin. Ana waan diiday inaan aabbahay ku noqdo oo waxaan idhi waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo. Dhibaatada ugu daran markaas igu dhacday, aabbahay wuu diiday, hooyadiina way diiday inaan guriga joogo. Waxay noqotay inaan igu dhan baa lagu dirayaa oo Itoobiya lagu dirayaa ama Hargeysa gal. Ilma yar baan saaid baan u yaraa markaas.
Maxaad samaysay markaa?
Hooyadii anoo la jooga baa waxaan u sheegay, waxaan ku uri hooyo, bal markii ugu dambeysay aabbahay waa anigii maqashay inuu diido, dee markaas ugu dambeysa. Sidii baa dhacdayoo aabbahay baa la wacay, waa loo sheegay, waxaa lagu dhihi inantii yareyd inay soo noqoto way diiday, biilka ma siinaysaa, guriga ha joogtee, mise biilka siin maysid, aniguna magaaladan kusii daaya? Aabbahay wuxuu yidhi anu biil ma siinay. Hooyadiina waxay tiri hadduuna aabbaha biilka bixinayn anagu ma haynayo. Dhibaatada ugu darnata markaasay dhacday. Gurigaan joogaa hooyadii, Hargeysaan joogaa, meesha ma kala garanayo, magaalada ma kala garanayo, ilmo yar baan ahay, dee faamiligayga kale magaalada degan xataa ma garanayo. Hargeysa iyo Itoobiyana dee ma kala garanayo meeshan inay Somaliland tahay, meeshaan ka imid inay Itoobiya tahay. Keliyaata waxaan garanaya inaan Hargeysa joogo, Hargeysa hooyadii joogto. Hooyaday waan beriyey, waan ooyey, waan qayliyey, waan u sheegay, waxaan ku uri hooyo, kuma noqonayo Itoobiya, Hargeysana qof kale kama garanayo dee oo iyadan u imiday soo mahayn, dee faamiligu magaaladu degan yahay laakiin ma garanayo. Waan isku dayay inaan ku qanciyo hooyo, laakiin aabbahay iyo hooyadii xumaantii dhexdooda taallay ayay hooyadii diiday inaan guriga joogo. Aabbahayna hooyadii dhibaatadii dhexdiisa taallay buu diiday inuu biilku bixiyo. Aabbahay wuu tanaasul waayey oo wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo dee ilmaha yar iska daa hooyada la joogta. Hooyadayna waxay garan weyday inay tiraahdo inanta yare soo baxsanaysa aabeediisa iska daa iskala kaa joogtay. Waxaa dhacday labadoodiiba markay diideen, hooyo habeen shalay oo kalena nimid Hargeysa 10-kii habeennimo weeyaan. Waa ii timid gurigan oo fadhiya, waxay ku tiri hooyo, mad ku noqonay aabbaha? Waxaan ku may kuma noqonayo. Xagee tegi haddaba, maxaad samaynaa samaysid? Waxaan ku waxaan rabaa inaan adigu kula joogo, xataa Waxbarashaa igu darin.
Iska joogo.
Haa, xataa guriga waxba yaana ka cunin. Haddiiba dhibaatadu tahay inaa biil la bixiyo oo gurigii cuntadii iyo waxbarashadii loo baahan yahay, waxbarashadana la iska daayo, cuntadana la iska daayo, keliya hataa iska joogo guriga. Way diiday hooyo. Waxay tiri dhibaatada ugu badan aabbaha baa keenay. Markii horena aabbaha baa diiday inaan idin wada haysto, iminkana isagaa diiday inuu biilka bixiyo. Markaa waxaad samayn kartaa inay Itoobiya ku noqotid guriga aabbaha iyo inaad magaalada gasho. Markaa waan yarahay, waan diiday inaan ku noqdo guriga aabbahay.
Magaalada gashay markaa?
Waxaan ku uri, hooye, ma raba inaan ku noqdo gurigii aabbahay. Hooyadiina markaa caruur kale, dhowr caruur ay dhashay. Ninkii dambe saddex caruur meelahaas buu dhashay. Waxaa dhacday habeen, waa markaan kuu sheegaya shalay oo kale Itoobiya ka imid, habeennimadii hooyadii ilamay hadal. Galabnimadii waatan ii sheegtay dee arrinka. Ilamay hadal, waxay samaysoo kale ma jirin oon ahayn dee inay iska gidhayso iyo inay dee guriga iga saarto. Hooyadii iyo inan weyn oo walaashay ah, curadeeda ah, way wada hadleen. Heshiiskii wuxuu noqday inaa caawa 10-ka habeennimo weeyaan inta guriga layga saaro, albaabka layga soo xiro oo laygu dhaho magaalada galadaba. Sidii baa dhacday. Hooyadii iyo gabadhii weyneyd ee walaashay ahayd way sheekaysteen, waxayna ku heshiiyeen inaa Itoobiya, maadaamaan Itoobiya diiday guriga aabba inaan ku noqdo, inaa guriga laygu dhaho orod iska bax, iska tag, magaalada iska galo. Sidii baa dhacday. Waan iska waa inan walaashay ah oo iyada taweyn ta hoos uga yar ah baa ii timiday.
Wada markaa guriga lagaa soo saaray?
May, gurigan ku jira. Iyagu waxay ku heshiiyeen inay guriga ka saaraan, laakiin anuma ogiyo, guriga qol ka midaan fadhiyaa. Inantii walaashayd baa ii timiday, waxay ku tiri, walaalo, waa adiga diiday inaa Itoobiya lagugu celiyo, aabbana waa ka diiday inuu biilkii bixiyo. Wax kaloo la samayn karaana ma jirto oon ahayn inaad dee maxay dama guri ka tagto ama inaa beritoola subaxda gaariga lagu saaro. Waxaan ku uri, beritoola subaxda gaariga lama saaro, kama tegayo Itoobiya, kuma aqoonayo, xaggan aan joogaya. Hooyadiiba gabadha u noqotay, way soo wada hadleen. Habeennimadii abaara 10-ka habeennimo markay tahay, hooyadii inantii walaashay bay soo dirtay. Waxaa ku tiri, dharka ay sidato intaad u qaatay albaabka soo xidhay. Sidii baa dhacday. Inantii walaasheed hataa tii weyneyd maaha, tii yareed waan isku fiicannahay, xaggina joogtaa. Inantii baa timiday, waxay ku tiri, walaalo, xel kale waa la waaye oon ahayn in amba Itoobiya lagugu celiyo ama inaad guriga ka tagto. Haye baan ku uri, maxaa la sameynayaa markaa? Waxay ku tiri, waa 10-ka habeenimo, adeeraa guriga imanaya. Adeer waa ninka hooyo qaba. Adeeraa guriga imanaya. Intuuna adeer iman una ku arag, inakeen dibadda meel buu ku geynayaa. Waxaan ku xagan teginaa walaalo, manaba meel kala garanaya. Waxay isku dayday inay fahansiiso. Waxay ku tiri, hooyo, adeere markay guursanayso waxay ku heshiiyeen saddex caruur inay hayso, ee kuma heshiinin inay afar caruur hayso. Adiguna dee waad nagu soo dhexdhacday, aabbana uu diiday inuu biilka ku siiyo. Marka dee inaad sii joogto ma noqonayso, meel baan kuusoo raadinaya ku geeyo caawa ood iska seexatid. Marka dad berito Itoobiya ku noqonayso iyo hataad Hargeysa ku joogso. Sidii baa dhacdayo. Inantii walaashay ahayd habeenkii 10-ka habeenimo gurigeyga soo kaxaysa. Waxay ii soo raadisay guri family Qof faamiliga ah oo lii geeyo si aan gurigaas u joogo. Habeenkii waan xasuustaa ilaa waqti dambe bay nagu qaadatay inaan guri lasoo helo lii geeyo. Guri baa lii geeyey faamiliga. Haddama rabo inaan tiitalka qofka sheego, laakiin faamiliga inantii walaashayd gurigii markay geysay way ka timiday. Aniga keligii guriga kusoo hadhay. Dadkii xaafadii lii geeyey baan la hadlay, waan sheegay in arinku saa tahay, laakiin waxaan ku uri waan isoo booqday. Xaye baa la idhi gurigii qofkii faamiligayga ahaa. Habeenkii baan la seexday. Subaxnimadii waxaa laiga rabay inaan guriga ku noqdo, soo maha. Waxaan ku urigay guriga hooyo ma garanayo. Dad igu celin lahaydeen xataa guriga hooyo ma garanayo. Hooyana meesha way ka gurta. Ka waran marka haddaan idinka iskala kin joogo. Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican bay la hadashay, iska joog bay u tiri, iska fadhi. Haye, sidii baan gabadhii gurigeedii kaga mid noqday.
Waad la joogto?
Waan la joogay. Gabadhii faamiligeyga ahayd muddo markaan la joogay ilaa 2 bilood si fiican bay la dhaqmi jirtay. Markii dambe ay aragtay inuun aabban iga soo wardooneyn, hooyana iga soo wardooneyn, aabbana Itoobiya joogaa, wuxuu moodayay inaan hooyo la joogo maadaama Hargeysa joogo. Hooyana waxay moodaysaa in Itoobiya ku noqday.
Cidina kaamay soo wardoon?
Hooyana igama soo wardoonin, aabbana igama soo wardoonin. Gabadhii way yaabtay, waxay ku tiri hooyadaa meeday? Way joogtay, mayna kusoo raadinayn. Waxaan ku uri hooyo, waxaan ku uri Etoobiyaan tegay, sidaasay moodaysaa baan kuri. Oo aabbana may, aabbana Itoobiya joogaaye, dee wuxuu moodayay in hooyo la joogo. Adigu gabadhii markay aragtay inayna hooyana iga soo wardoonin, aabbana iga soo wardoonin, waxay ila dhaqantay si aan qof loola dhaqmin. Heer han gaadhay xataa inaan anigoo caafimaad qaban jirin ku jirin waddooyinka ku dhaco.
Marka awood yaraan miya?
May, dee hadal, gumaysi, qaylo, inaa laygu yidhaahdo waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan sameeye, calashaan inaa layla dhaqmo si aan loola dhaqmi karin dee qof bilaadana.
Ilaa goorma noloshaa ku jirtay?
Waxaan ku jiray ilaa intaan kasoo gaadhay 16 sano.
Kadib maxaa xigay?
Dhowr sana gabadhaa la joogay, si fiican ilamay dhaqmin.
Waxbarasho ma heshay?
Waxa waan barinayaa, laakiin waxbarashadan barinaya waxay ahayd waxbarasho aad u xun.
Marka 16 soo gaadhay, aad weynaatay, aad caqliysatay, si noloshaada isu bedeshay?
16 sano markaan soo gaadhay waxaan isku dayey inaan maxay ahayday, maadaama wax yaro bartay, inaan shaqo raadsto. Gabadhii horta gabadhan gurigeeda la joogay meel waan ka tegi kari waaye. Waxbarashada yaran tegayo kusoo noqdo, si xun bay la dhaqantay. Gurigiina waan ka tegi kari waaye, magaaladiina ma kala garanay. Oo meel kaloon tagoon dee aan soo Ma garanayn.
Qoys ahaan u tagtay maad garanay?
Waxaan isku dayay gabar baan la xiriiray faamiligayga ah oo lambarkeeda raadiyey. Gabadhii baa lambarkeeda la siiyey, gabadhii baan la hadlay, gabadhii baan u sheegay kuri walaal dhibtaasay haysatee, kaalay gurigayga kaxee. Gabadhii baa guriga kaxaysay. Gabadhii baa meel i geysay, guri kale oo iyadu degan, iyadu joogtay i geysay. Gurigii baan in muddaa dhowr bilooda joogay, waan ka tegey. Qof kaloo faamiligaanu tegay, qofkii faamiligaanu la joogay baan shaqo raadsaday. Markaan weynaada intaasoo sannadood aabba igama soo wardoonin, hooyadiina Hargeysa joogtay igama soo wardoonin.
Noloshaadana adaa iska wata, sidaa doonta baad ku wadatay.
Saxaa, noloshaanaa wato. Dadka faamiliga dhib walba i geysanayaan, waxay iga darnay in Itoobiya laygu celiyo.
Maadaama aanan xaggaasna gabadha aabay aanan isku fiicnayn.
Waay. Aabbiyo hooyo labaduba ma reero iyo qoysas kale samaysteen?
Haa, aabba reer kaloo samaystay.
Waxbarashada ilaa halkeed ka gaadhay?
Waxbarashada markii hore iskuul layguma darinba.
Waay.
Waxaa laygu daray madrasada yaryar iyo waxyaaba yarar, laakiin markii dambe weynaaday baan iskuulka meel fiican kaga soo biiray.
Waay, marka adaa isgeeyey mise cid baa ku geeyey?
Aniskii.
Adaa isgeeyey. Waay. Ilaa jaamacad waxbarasho ma ka gaadhay?
Hadda jaamacaddaan dhigta.
Waad dhigataa?
Haa, hadda jaamacaddaan dhigta.
Waay. Waanaad shaqaysaa?
Waan shaqeeyaa, dowladdan u shaqeeya, laakiin dhibaatada waxa ugu daran waxaa dhacday 4 sannadood baan shaqa raadinayay.
Waay.
4taas sano shaqada raadinayay meelaan jooga manaysan, sidoo kale manaysan bas oo qof faamiliga baan la joogay, bas lagama bixinayn, dhar lama iibin jirin, waxaan xidhi manaysan. Xataa markaan shaqada raadinayay, maraan wasaaradda arrimaha gudaha shaqa ka raadinayay, subaxdii lug baan ku iman jiray wasaaradda, duhurkiina lug baan kaga tegi jiray.
Waay. Shaqadaad raadinaysa maxay ahayd aad doonaysa inaad wasaarad ka qabato?
Inaan wasaarad ka shaqeeyo maan rabin ee waxaan rabay shaqaan wax ku bartay inaan la siiyo. Muhiimadda shaqo u raadinaya waxay ahayd inaan noqdo qof taagan, maadaama dhibaato badan ku dhex jiro.
Maxaad islaad marka waad qaban karaysa ood wasaarad ka qaban karta?
Waxyaaba fara badan baa qaban karayo. Iskuulka waan dhiganaya,
Waay.
waxna waan bartay.
Waay.
Kombyutar baan bartay.
Waay.
Kombyutarka markaan baranayeyna waxay ka caawiyey nin dowladda shaqo usoo doontay.
Ee computer ka caawiyo?
Ha, isagaa ii diray kombyutarka. Marka hore u imiday, waxaan u imiday aniguna garanay shaqa dowladeed wax laga qabto. Kadib waan u sheegay xaaladda, waxaan ku dhibtaas haysta, saasaa jirta, waxaan rabaa inaad i caawiso. Isagaa igu yiri orada kombyutar soo baro, dowladda hadday rabto inaad u shaqeyso waa inaad wax garanaysaa. Kadib sidii baan kombyutarka soo dhigtay, luuqadda Ingiriishka soo bartay, isagaa iga caawinay intaasoo dhan. Inaan magaciisa sheega ma rabee. Kadib sidii 4 sannadood baan raadinayay shaqo.
Waay.
Dowladdu keliya haddana shaqo kama raadinayna, meelo fara badan,
Waay.
meelaha berefatada, shirkadaha, adu meelo badan ba shaqo ka raadinay. Ugu dambeyn alxamdulilah hadda waa shaqo tegay, waa shaqeeyaa, dowladda waa shaqeeyaa. Waxbarashadeydii hooyadii iyo aabbahay ma oga heerkan waxbarashada ka gaadhay. Hadda jaamacaddaan dhigtaa, dowladda ayaa bixisa. Ma oga hooyadii waxbarashadayda heerka taagsan tahay.
Bal dowladdaad kule u shaqeysa, dowladdu way fara badan tahay, institutionkaad ka tirsan tahay, booskaad ka shaqeysa, midna la wadaagi kartaa?
Meesha ka shaqeeyo la wadaagi karaa. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta. Inaan ka shaqeeyo oon wasaaradda u shaqo tegana adigaa ka mas-uula andar ah oo adiga ah qofkii iga caawiyey inaan wasaaradda u shaqo tago. Muddo hadda waxaan joogaa 3 sanadooda. Jaamacaddaan dhigtaa. Maalintan shaqada bilaabay ayay noloshayda dib soo dhisantay. Alxamdulilah, hadda waxbaan bartaa, waan shaqeeyaa, noloshaydana dib baan usoo dhisay. Laakiin waxaa jira weli dhalinyar fara badan oo aniga lamida